Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u tacsiideeyey dadkii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii kusoo rogmaday degmada Qardho. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyeeyay masiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago shacabka iyo dowladaba u gurmadka dadkeena ay soo gaartay dhibaatada xooggan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygooda iyo hantidoodaba ku waayay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho, iyadoo ay dalkeena ka jirto halis caafimaad oo la tacaalidda aynu isugu geynay maan iyo muruqba. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saari doona sida aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatada. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idir u taagneyd samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in guddi gurmad qaran ah u saarto musiibada daadadka kusoo rogmaday Qardho. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Allaha ugu baryay intii ku dhimatay daadadkaasi, sidoo kalena caafimaad u rajeeyay dadkii ay wax ka soo gaareen.